Baahmini hayso haa, cidtaan galaas yiri, ciddaan aan iska dhigaa uu yiri, ciddana Abgaalay ahaayeen, ciddaan aan iska dhigaa uu yiri, ciddaan aan iska dhigaa, anaa sabtani siinayo. Hayaan dhahan gurigii ciddan cid ay daris yihiin waay. Gurigaas galay, qaabkii oo ciddoo kale uu iska dhigay, warkii oo Abgaalkaas ku hadlaya uu ku hadlay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad adduunka ka joogtaan, aad iyo aad ayaan nii salaamnay, anagoo ah bahda TV-ga ama bahda channelka Sheekeyar Official. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkii ciidda. Ciid mubaarak min alcaayidiin min alfaa'iziin, kul caam wa antum bikhayr. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah noo soo fududeeyey bisha barakeysaneed Ramadaanka. Bacdi salaan kadib, maanta waxaa halkaa ila joogo walaalahay kala ah ama asxaabteeda kala ah Mrs Hani, garabkeyga kale waxaa joogo walaalkii Cabdullaahi Macaani iyo anigoo Cabdallah Bezani, iyo maanta waxaa marti qaas ah noo ah walaalkeena Maslax Shiine oo channelkeena aad iyo aad maanta ugu casuuman. Salaan kadib, maasha Allah, waxaan rabnaa inaan nila wadaagno barnaamijyo badan oo ku saabsan ciidda. Intaan usii hore usii gudagelin, marka hore waxaan halkan hambalyo yar ugu diraynaa dhammaan reer Cali Akhiil, oo hambalyadaas hambalyo dhalasho ah ugu diraynaa reer dhammaan Cali Akhiil ah. Hambalyadaasna waxaa kala diraayo Friston, waxaa diraa anaga oo ah bahda TV-ga Sheeka Yar Official. Kadamba waxaa halkaan bahda oo usii diraa sii toos hambalyada aabe Maxamed Cali, hooye Xabiibo Macalin Cabdi, aabe Abuukar Cali, hooye Khadiija Cabdalla Aadan, abaayo Shamso Abuukar Cali, Saabiriin Abuukar Cali, Farxaan Abuukar Cali, adeer Dhiblow Cali, eedo Nuurto Cali, hawaryar Suldaano Macalin Cabdi. Dhammaan reer Cali Akhiil oo ku kala nool dalka iyo dibadda waxay salaan iyo hambalyo u dirayaan Faysal Maxamed Cali iyo Naciimo Abuukar oo gabar ugu dhalatay dalka Masar, magaceedu uu yahay Tahni, magaceedu uu yahay Gabadhaas magaceedu uu yahay Tahni Faysal Maxamed.
Gabadhaas magaceedu yahay.
Gabadhaasi Ilaahay ha ka dhigo midii dalkeeda iyo danteeda, midii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda anfacdo.
Aamiin, aamiin. Annagana waxaan leenahay aamiin.
Aamiin, maasha Allah. Bacdi salaan iyo bacdi ambali kadib, horta waxaa waaye maanta alxamdulilah Ciidulfidri aan ku jirnaa. Ilaahay kheyrkeeda hana soo aadiyo, Ilaahay nimcadeed hana soo aadiyo. Oo Macaani, waa ujeedaa maanta farxaddii ciiddaa wiilka guda jirnaa.
Ah, sax.
Maslaxna wuunula joogaa. Maslax oo soo dhameeyey dowlado badan oo safar soo maray, waxyaabo badan oo soo arkay. Qofka hadduu maanta hal meel oo kaa dheeraa ama hal tilaako kaa horreeyey, waxa waaye waa kaa ilbaxsan yahay.
Sax.
Maslaxaye.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawaaw channelka, kusoo dhawaaw Sheekeyar Official, kusoo dhawaaw. Waxaa naaga warantaa safarkaagii aad kusoo martay dalka Qatar, Sacuudiya, Yemen, Syria, Ethiopia, Jabuuti. Maasha Allah, niyo ninkaa waa soo socday.
Waa soo wareegi been meel.
Fadal, fadal akhuya.
Maasha Allah, waan dhawahay, waa ku mahadsantihiin. All islaamka meel walba ay joogaan oo maqalkayga iyo muuqaalkayga iyo kanaalkanba ku xiran, waxaan ku salaamayaa salaanta ugu qaalisan ee isku salaamaan dalalka islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وبركاته.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak min alciideyn.
Min alfaa'iziin.
Bikheer meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in lagu soo dhaweeyo kanaalkan Sheek Yar Official. Maasha Allah, ragga sameeyey iyo guddoomiyaalka iyo dadka ku xiranba waxaan leeyahay waa salaamantihiin shaqadaa u haydaan dadweynaha. Maasha Allah, dad badan ayaad idinka faa'iidaysto oo idinku xiran kanaalkiina, oo anigaa kamid ahay. Maasha Allah, Cabdullaahi, waa mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay. Dhulal badan aan soo maray, horta anaa wax ay weydiido. Maasha Allah, wadankee jeceshahay wax ay weydiido?
Dowladda Qatar ka waranba, Qatarka wadan in badan aad joogtay, aadna soo martay. Soomaalida badanaa dowladda Qatar waxaa waa way ammaanaan.
Maasha Allah.
Xaqiiq miya?
Maasha Allah, Qatarniyo dowlad fiican waaye, dowlad fiican waaye, dowlado badan oo caalamka nooga fiican tahay.
Iskuroonta ma Maasha Allah.
Aniga waxaan tegay sanadkii 2008-dii, xilligii dagaalada Itoobiyaanka wadankan ka cararay Aan tagay, alxamdulilah, dhowr sanaan kusoo ceeshay.
Maasha oo Xamar ka socday. Maasha Allah.
Wax dhibaataa ka sheegta ma laha, ilaa iyo bis mararka qaar oo shaqo la'aan kasoo baxeeda.
Waxaas waxaa waaye nasiib iyo calaf waaye, cid gooni u tahay ma laha. Alxamdulilah, Qatar waxay ka fiican tahay Sacuudi Arabia. Qatar waxaad haysataa xornimaad haysataa, jinsiya laguguma nacayo, iqaamo laguguma dhibaayo, cuna ka weynweynaysid, wax walbo alxamdulilah waa kaaga siinaya. Tarxiilkan Sacuudi looga baqayo ma laha, alxamdulilah.
Maasha Allah, horta alxamdulilah. Maslaxow, waxaa ka warbixisaa saaxiibka, maxaan ku dhahaa, Cabdirasaaq Cigaal, ka waran horta, ma joogayaa?
Maasha Allah, horta waxaan halkan ka salaamaya asxaabta igu qaalisan. Markaan kasoo laabto kanaalka
Macaani ka waran, Macaani?
Macaani, Cabdirasaaq Cigaal, Kadiye.
Axmed.
Axmed, maasha Allah, kuli waan salaamaya asxaabteeda, walaalahayga, waalidiinteeda, caruurteeda, ehelkeyga.
Jaamacna, Jaamac.
Maasha Allah, Jaamac.
Fiiri, maslax, maslax, wax yar, wax yar. Ninkan macnaha hadda Qadar uu weydiinayo, mogtaha? Qadar uu faalinayo hadda ada Qadara faalinay, Sacuud waa ka fiican tahay, saas waa dhehaysa. Qadar ma laga helaa soor? Ma laga helaa soor?
Wallaahi wax walba aad dalbato waxaa fadhigaa lagu keena, online lagu adeegaya.
Horta soor ma laga helaa Qadar?
Waa laga helaa soor.
Be waa fiican tahay loor.
Haddii la dalbado ma Okay, qaabkee wax loo dalbaa?
Wax walba helaysaa.
Ya.
Qof walba dowladdu
Qadar dib soor laga helaayo, okay waay.
Adduunyada waxaa Dowladda lagu cunay leedahay oo hiddi dhaqana.
Qaabkee loo dalbaa?
Haye.
Adiga waddanka markaa tagto, haddii 50% 70% aa gaarto, dowladda waxay ku qasban tahay cunada dowladdaas ee cunto inay keento, dowladda ka keento. Waxaa la leeyahay anaga Soomaaliyaan nahay, soorana cunnaa, muufana cunnaa, cambuuladaan cunnaa, digirtaan cunnaa, waxaas oo dhan u baahan nahay.
Dowladda Qatar soortood maxaa waaye?
Waa teen oo kale, iyaga ma cunaan, iyaga cunno.
Adaa.
Hidaa iyo dhaqankood maxaa waaye?
Bariiska, digaaga.
Bariis iyo digaag miyaa hidaa iyo dhaqankood?
Bariis digaaga cunanaa, bariis digaaga cunaan.
Maya.
Cunadan kala hadlaa, bariiska digaaga cunaan, laxan way cunaan.
Mayrow. Hidaa iyo dhaqankooda rabaa, sida annaga soor iyo cambuula waa mugtahay.
Iyaga waxaa waaye ceesh. Muufada meeshaan ka dhanay ceeshay dhahaan. Baa la dhahayo ful, tamiis, ilaah afkee been karee, bariiska, Digaaga, shakashuuka, bahal ay yiraahdeen induumi, intaasaa aadiga hidaa dhaqankooda.
Shakshuuka.
Liintan, burtuqaalka, tufaaxa waa nimcaysiin, maasha Allah.
Maslax, marka waxaa
Liintaa magaceed?
Sug, sug.
Burtuqaal.
Sug.
Maslax, waxaan ku weydiinaya, intuu aad tagtay yaa isleedahay yaa ugu fiican oo wadanka Etoobiya, maadaama Sacuudi iyo maxaa la dhahay aad tagtay Canada, meesha maxaa ahayd?
Qadar.
Qatar aad tagtay, yaa ugu fiican aa leedahay wadanka aad
Wadamada aad tagtay.
Wadankaa jeclaysatay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
aad jeclaysatay Ugu fiicnaa.
Waa su-aal fiican. Horta fiicnaan waxaa fiican meeshay kusoo aroortay diinteena.
Maasha Allah.
Macaanta badan Maka iyo Madiina ay ku taal waa Sacuudi Arabia.
Maasha Maasha Allah, Ilaah noo wada sakhiro.
Meel ka fiican ma laha.
Amiin, amiin.
Ilaah noo sakhiro.
Amiin.
Inaa aad hore aamiin ah, inaa aad Ilaah noo Meeshaas kheer waaye.
Amiin, amiin, amiin.
Aamiin. Laakiin Soomaalida iyo ajaanibta kale waxay ku hagraayaan tarxiilka waaye.
Bakayl siino.
Waa wadan sharci u degsan yahay, sharciga haddaa qalaaftana waxay ku qasban yihiin inay kugu qabtaan.
Dadka maxaa loo tarxiila?
Hada waxaa maqli markii listarxiilaya, waxaa maqli Sacuudi markii listarxiilaya, Bakistan iyo Hindi iyo hal nin oo Sacuudiyaan ah qabanaya, lix nin oo Hindi ah, hal nin oo Sacuudiyaan ah qabanaya. Laakiin Soomaalida markii la qabanaayo waxaa lagu qabanaya saddex nin, afar nin ah, halka nin lagu qabanaya Soomaaliya. Macnaha maxaa keenay dhibkaas, maxaa keenay?
Waa sax, waxaa keenayo Bakistan, Hindiya iyo Bangladesh. Waxaa lasu dhahaa hunuud, waxay leeyihiin.
Hormuud ah.
Hunuud, hunuud ayaa lasu yidhahdaa.
Cadcad waa maho.
Maya, caata maamina isku tag waa la yidhahdaa.
Oo
Waa isku tag Imaaraadka oo kale waay.
Taalo.
Hunuud alla.
Hunuud.
Hunuud dad isku tageen waay, isku tageen waay.
Hormuudka hormuud maaha.
Hormuud waa kii telefishinka lagu fiirsado.
Marka waxaa keenayo Soomaalida markii hal qof la qabanayo, toban qof in laisugu yimaado, waxaa keenayo Soomaali waa dal spiritual, waa dad dagaalyahano oo soo rafaaday, tabcaanay, sahal iyo baryo wax kuma laha.
Ah, carabka la dhajiya mo.
Hal carab shan toban carab hadii yimaadaan, laba Soomaali soo qabanka adag tahay.
Feet waa loo dhiibaa le carab.
Waa dilayan weliba la dagaalaya carabta taqaanaa carabta Soomaaliya.
Waa kasee Soomaali. Maxamed, wiil saaxiibkayga la dhaho Maxamed Cali Akhiil oo loo yaqaano Bajiyo aa loo yaqaanaa.
Maxaa loo kasaa?
Bajiyo.
Haye.
Ninkaas waxaa nahay saaxiib lillahi nahay.
Caawa.
Wuxuu ku nool yahay Maraykanku ku nool yahay, asiga caruurtiisa. Sheeku hadda kor iiga sheekeey barnaamij oo macnaha anagoo socono oo halaho ah, barnaamij dhacay.
Lacala laamiga adoo marowsid.
Maya.
Baabuur hadda isku
Sheekadaa kaa dhamaysto, sheekadaa kaa dhamaysto.
Haye.
Saaxiibkayga wuxuu ii sheegay maalina aan israacni, Yaaqshiidaan aadni. Anagoo socno oo dudeyno, waxaa la arkay cid meesha degan oo zab qabto, duce qabto. Waxaa siri nimiyo mi ahaa baay mini hayso haa, cidtaan galaa siri, ciddaan aan iska dhigaa uu yiri, ciddana Abgaalay ahaayeen, ciddaan aan iska dhigaa uu yiri, ciddaan aan iska dhigaa, anaa zabtani siinayo.
Hayaan dhahan guriga ciddan cid ay daris yihiin waay. Gurigaas galay, qaabkii oo ciddoo kale uu iska dhigay, warkii oo abgaalkaas ku hadlaya uu ku hadlay. Waxaa loo malaynayay nin oo tolka ka tirsanaa loo malaynayay. Waxaa la yidhi, "Raa Cabdullow, aniga culummada maamulaa," la yidhi. Aniga qol kale una geli, moogtahay raashinkii culummada loo wadi as anaga noo soo geliyey. Asaga raashinkii culummada loo wadi anagaas noo soo geliyey. Anaga raashinka feeraan ka dhabna. Culimmadii waa fadhisaale, waa fadhisaale, waa fadhis. War maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay alla culimmadii? Maxaa wax lagu keeni waay? Ee Cabdullah loo soo dhiibi waay. Midaa soo bood, ninkan Cabdulla ma aha, maxaa raashinka ugu dhiibteen? Ee ninkan Cabdulla waay. Haddii la fiiri, waa la fiiri, ninkan waxaa la arkay inuu beesha Jareerweyne uu ka tirsan yaha la arkay. Ma la soo bursaa haddii la yiri, wadaagee bala bursaa haddii la yiri, waa orod, waa isshabiyaad si loo bursaa ar qabta qabta qab si loo dhahay. Waxaa ka hor imaaday tiitin. Intan mu bixi kara, intan mu bixi karo, gadaalna waa laga soo socdaa. Hortiisna waxaa yaalo 3 mitir camal oo tiitin ah. Duq maqari waxaa loo soo wataa lafti geelka. Gadaalas fiiri, waxaas arki lix nin, toddoba nin oo xoog weyn oo soo burseos. Duq meelaska baxay malaha, ma ogtahay? Tiitinka aboo jid jidaska furi, jid jid dhinac kalas aga baxay. Duq hadda dii oo duq waxaan ku dhahay guriga inaan keeni, aan gaas ku shushubni, halka tiitin aan ka siibni, waa yaabay. Ninkaas hadda nin weynas naqday, nin odayuu naqday.
Maasha Allah.
Ya dhalinyaranimada khatar waa, moogtahay ya.
Maasha Allah.
Marka okay, marka sheekada saasaynu ahayd, waa fahmaysa mo?
Si fiican, maasha.
Sheekada saasaynu ahayd. Haddana qaybtii waxaan gelaynaa salaamaha, qaybtii kale waa
Maasha Allah. Weli waxaan ku jirnaa hambalyadii oo ahayd Reer Maxamed Cali.
Reer Maxamed Cali.
Waxaa hadeertaa magacan uu sii dhiman: Suldaana Maxamed Cali, Nuurta Maxamed Cali, Khaalid Maxamed Cali, Mursal Maxamed Cali, Sabriin Maxamed Cali, Nasteex Maxamed Cali, dhammaan reer Maxamed Cali oo ku kala nool Maraykanka, gobolka Oregon, waxay salaan hambalyo oo u dirayaan Faysal Maxamed Cali, xaaskiisa Nimco Abuukar oo gabar ugu dhalatay dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, xaafadda Madiina tul Nasr, Madiinatu Nasr, taariikhda markay ahayd 23-da bisha shanaad 2019. Gabadhaas oo magaceeda loo bixiyey Tahniya Faysal Maxamed Cali. Okay, hambalyadaas waxaan jecelnaha inaa naga guddoonteen anagoo ah bahda channelka Sheekeyar Official.
Annaguna waxaan leenahay taas gabartaasi Ilaahay ha ka dhigo tii dalkeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda anfacda.
Gabartaas waxaan leenahay
Aamiin.
Haddaan nahay asxaabta Sheeko Yar Official, waxaan leenahay aamiin, aamiin.
Waxaa kaloo sii salaameynaa umaleeyaa fanaankeena qaaliga Kinki Hanad Cadde oo goordhow insha Allah nii keeni doono.
Maasha Allah.
Fanaanka xidiga hadirtaan goordhow Muqdisho usoo baxro waaye. Hal iyo labo maxaa ka dhehaysaa Kinki Hanad Cadde?
Ya.
Maasha Allah, King waa fanaan farta ka xiran, waa fanaan daa'irada soo baxayo, alfanaan Kinka Hanad oo nagula nool Muqdisho. Hadda safar uu jira, laakiin insha Allah baryahan.
Macnaha fanaanka fanaan cusub miyaa mis nin hor usoo heesa waay?
Fanaan cusub waaye.
Fanaan cusub waa moo?
Waa fanaan heesaaye eh.
Heesaaye waa moo?
Ma fahmaysaa?
Waa soo dhaweynaya hadduu na maqlayo, waa soo dhaweynayna.
Maalmahan dambe Muqdisho laga oo macnaha oo Muqdisho hoostiisa ka socoto. Fahmi?
Waa qabiista ku jira soo dhaweynta. Warbo oo u jiraa casuumaad insha Allah biidnillah.
Goordhow waa nii keeni doonaa channelkeena Sheekayar Official.